Halkani waa hoolka ay sida rasmiga uga socoto doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haatan waxaa la doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, iyadoo weli ay socoto doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanku yeelanayo.
Igu soo wareejiyey oo guddiga doorashooyinka golaha guddoonka golaha wakiiladu igu soo wareejiyeen. Guddoomiyuhu wuxuu igu soo wareejiyey warqaddii natiijadii. 83 xildhibaan baa fadhiya, 53 cod waxaa helay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan, 29 codna waxaa helay Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed, hal codna wuu xumaaday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartanka doorashada, waxaa ku guulaystay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Waxaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si uu ugu yeedho maaragtay labadoodaba hawsha ugu wareejiyo, hadalka u siiyo.
Golahan ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee inoo daadihinayey dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ah wariye Cabdishakuur Xidig iyo bahda Universal TV ba waxay si toosa idinku soo tabinayaan doorashada cusub ee guddoonka baarlamaanka iyo weliba dhacdooyinka ku dhex doogan. Cabdishakuur Xidig, magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya.